Degmada Maxaas oon ku sugnayna xaaladdeeda markaan qiimeyna, sida waddada u taallo iyo wakhtiga lagu jiro, waxaa lagama maarmaana iidan noo noqotay inaan helno eelaboor ee bulshada ballaaran ee ku nool inay eelaboor wax uga soo degaan, waxay rabaan ay maaragtay ka dhoofsadaan inay helaan. Aan go'aansannay xooggaynaan isugu gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bulsho aad u ballaaran abaabulana ku nool degmadan Maxaas ma noqon karto marka intaasay u jirtaa caasimaddii, hadday tahay maaragtay caasimadda gobolka, haddii ay tahay caasimadda stateka, haddii ay tahay caasimadda dalka, intaba waa ka fog yihiin. Waddooyinkiina muddo 30 iyo dhowr sanaa waddo la dayactira ma jirtee, baabuurkii baxo wakhti badan oo qaadanayaa. Qoftii dhaawacanta ama gebadhi maanta foolatay dhalmadu u fududaa weyso, dhibaatada ay la kulmayso waa dareemi kartiine. Xooggayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday eelaboor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas. Runtii waa ammaanaynaa hamiga ay leeyihiin iyo nida ay leeyihiin ay taagan yihiin. Waa in horumarkiina laga shaqeeyo, cadowgana layska dulqaado. Waa ku ammaanaynaa, khayr Allah siiyaan leenaha, waa mahadsan yihiin dadka guud ahaan Hirshabeelle ku abtirsado ee deegaankan u dhashay. Dhibaatadu aaday u ballaaran tahay, waxay ku filan tahay dowladda Hirshabeelle kaliya ma ahan. Waxaan u baahannahay in la isu kaashado, hadday horumarki tahay iyo hadday tahay ugurmashada abaaraha, intaba in laysu kaashadaan rabnaa. Eelaboorkan aan maaragtay maanta dhagax dhignay waxaa la rabaa wakhtiga ugu dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu howlgalaan rabnaa. Qof weliba waxay ku dara karta, qoftii rig ku dara karta iyo qoftii neef geela ku dara karta iyo qoftii dhaqaale haysato 1000 ku dara karta iyo qoftii 100 ku dara karta iyo qoftii boqolaal kun oo dollar bixi kartaba inaan usoo wada gurmanno oy ummaddaanu eelabooray maaragtaya waxay u baahato ka soo degsan karto inay hesho aan lagama maarmaana. Runta eelaboorkan maanta haddaa noo howlgalo nolol badana imaanayso. Hay'adihii waad ogtihiin, waddadii waa ogtihiin, waa cadawaa joogo. Usoo gurmashadii dadkan baahan ayaa ku xihan inay eelaboor helaan, hadday daawo tahay iyo hadday nolol tahay, hadday horumar tahayba eelaboorkii ku xihan. Waxaan leenahay qof weliba waxay ka qaban kartaa ka qabato. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka ee saddexdan degmo, Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas dego, siday isu abaabuleen ee ciidanka macaawisleyda ee ciidanka dowladda ka garab dagaalamayay. Runtii waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa is-abaabulkay is-abaabuleen. Waxaan leenahay nimanka Shabaab waa tageene, qof weliba waxay ka geysan kartaa ka geysato insha Allah. Ciidankaasna ninkii dowladnimo rabana ciidamadii daraawiishtaan ku diri doonaa, ninkii dowladda federaalka raba iyo ninkii daraawiishta Hirshabeelle raba intaba waa lagu diraa. Ninkii cadowga haddii laga dulqaada dhahaya anigu marka xuraan ahaye xooleygan ilaashaan, asigana waa soo dhoweynaynaa waana ku ammaanaynaa. Qof weliba wixii ay ku qanacsan tahay ayaan ku garab geli doonaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantayna waa eelaboorka degmada Maxaasoo howlgal haddii Ilay raalli ka noqdo.